Wasiirada, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale, xildhibaanka, madaxda hay-adaha caalamiga, dhalinyarada iyo caruurta imika halkan nala fadhida iyaguba, aada iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa taqaano ma kuu sheegaa, waxaa taqaano ma kuu sheegaa weeyaan. Sharcigan halkan aanu dhigano waxa weeyaan caruurteena iyo sidaynu u korsanayno, sida loo ilaalinayo, qofka qalad sameeyuba sida loo qabanayaa la doonayaaye, ee maaha waxaanaynu garanayn. Caruurta mujtamaceena halkay kaga jirto Soomaali markaynu nahay, qof walba wuu garanayaa. Reerka caruur badan leh waa tijaar, magac bay yeeshaan, muur bay yeeshaan, hablo fiican baa ka soo baxa, inamo fiican oo hebel miilala ka soo baxa. Maalinta la isqabsado iyakaa dee dabada la geliyaayo, dee iyakaa dadka wax ka celiya. Inantu walaalkeed bay ku faani jirtay, waatan hebel waayaa. Inantu waxay hoos harsan jirtay inamaday walaalayihiin iyo kuwa ilmaadeerka yihiin, oo mar walba ay meeshay doortana kaga heesi jirtay, meeshay doontana ku mari jirtay. Mujtamac dhan oo islaam oo caruurta sida loo kala caruur badan yahay iyo sida carruurta loogu kala dadaalo iyo sida loo kala ilaaliyo ayay nolosheedu ugu kala fiicnay. Gabayada Soomaalida iyo dhaqankoodu waxay inta badan ka hadlaan qiimaha rag, ninku markuu caruur, qoysku markuu caruur leeyahay iyo markaanu caruur lahayn. Hablaha dee iyaka dhaqaalahaba ku xidhnaayo, ninka afar hablood oo qurux badan u kacaan, Ilaahay baa geela xeradiisa soo geliyey. Ya socay kaamay ahayn. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahanahay, waxaasina waxay ka soo bilaabayaan dee carruurtii. Marka sharcigan wuxuu dhiirinayaa in carruurta badaashaheedana halkii laga bilaabo, oo carruurtu siday si dee waddankan iyo dadkan ay usii jiraan, in carruur badan meeshay timaado. Sidee ku imanaysaa? Waa in guurku bataa, sooma? Marka daryeelkoodina annagaa u haynaa, ha ka baqina oo ha is odhanina carruurta xaggee la geyn doonaa, xaggee ay wax ka baran doonaan, xaggee joogi doonaan. Annagaa u haynaa haddaan nahay dowladda Somaliland. Carruurta halkan ku dhalata daryeelkooda, noloshooda, waxbarashadooda, in caqligooda korayo iyo in ay waxbartaanba iyo inay ku nabad galaan wadankooda. Marka waxa weya ayaa laga baqin oo halkaan la is odhanayn waar wallaahi sanadkii haddaad dhasho 5 sano ka bacdi mid kale ku xigsiiye. Marka waxaa fiican in carruurta ay noo badato. Mustaqbalka waddanka ayaa ku xidhan, mustaqbalka waddanka ayaa ku xidhan. Mar haddii aanu ballan qaaday oo dowladdu ballan qaaday in ay carruurta waddanka ku dhalata meesha dhaqaalaha qoysku doona ha ahaadee in ay kafaalo qaadato, de waxa wey wax dhibo badan ma jiraane. Waxaanu leenahay dadweynaha yaana biqin, hablaha dhalinyarada yaana biqin iyo inamaduba hawshooda ha qabsadaan. Taasi waa taa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadkii kasoo shaqeeyey xeerkan muddo badan ku qaadatay. Anu markaa maan joogin. Hay-adaha kasoo shaqeeyey, dowladda iyo wasaaradda raggii joogay kasoo shaqeeyey iyo habliiba iyo golayaasha. Meel walba taxadir fara badan baa la sameeyo. Meel walba waxaa ku yaala wixii diinta islaamka waafaqsan, waayo iminka adduunka isbeddel badan baa ka socda. Isbeddelkaa ka socda, wixii wanaagsanna waynu ka raacaynaa, wixii xuna dee waynu iska ilaalinaynaa, soo maa?
Runta marka la isu sheego waa sidaa. Waxa aan halka wasaaraddu waxay gacanta ku waddanka waxaa ka jira 44 xarumoodoo lagu xanaaneeyo carruurta aan waalidkood la joogin, carruurta aan waalidkood la joogin, 44 xarumood. Insha Allah qaar kalena waynu samayn doonaa haddii loo baahdo, wax dhibo ma laha. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu, iyada oo la gaari waayo mooyaane carruur suuqa iska joogto ama la yidhaahdo kaale hudheelkan iga shaqee ilmo yarte ya inaanay jiri doonin insha Allah. Waynu ka wada shaqeyn doonaa, waynu iska kaashan doonaa, waanaynu ku filana haddaynu ku dadaalno in carruurteena aynu dayaca ka ilaalino. Haddaynu ku dadaalno waynu ku filanay baanu qabaa insha Allahu tacala. Taasina wayna suurto geli doontaa. Wasaaradda waxbarashada dee iyo xilka saaran anigu waan hubaa inay ka soo baxayaan, weliba inta yareerina carruurta. Gooruu ninkii ladani meel kale hala tago, private iyo waxaa ha sheego oo meel privateaan geenayaayo baabuur lagu qaada inankayga ha yidhaahdo ama inantayda, laakiin intay yaryar yihiin waxbarasho ku filan iyo barbaarin ku filan. Barbaarintu waa important ba dowladdu da way u haysaa. Wasiirkina waa kalkan fadhiyo, waan kii sheegay. Waxaynu u baahanahay inaynu hore xagga hore higsano. Waxaynu u baahanahay waxa inaga maqan inaynu ku xisaabtano. Waxaynu u baahanahay muranka gudaheena inaynu iska dayno. Waxaynu u baahannahay inaynu hoos ugu noqono oon hoos u eegno familigii iyo dhismihiisii iyo noloshiisii. Ninku hadduu waddankiisa joogo, waddankiisa markuu joogo ee uu xorriyadda meeshuu doono u maray, meeshuu doonana ka shaqaysan karayo, sabab uu la baqaayo yidhaahdo xaas uma yeelan karo, ama gabadhu ay tidhaahdo hebel baa hebel ka mushahar badanoo waxaan doonayaa, waxbaan bartayoo waxaan doonayaa meel ladan iyo meel sare, arsaageeda inay ka guursataa fiican oo ay jacaylkeeda halkaas kay doonaysaa way ka helaysaa, ay dhaqso u guursadaan si dee rag iyo hablabadee dadka aynu u raacno, aynu mujtamaceena ugu hagaago insha Allahu tacaala. Waxa aynu xasuusanaa, qof kastaba carruurnimadiisii u xasuustaa, macaanka Ilaahay u xasuustaa, noloshii wanaagsaneed ee aabbaa iyo hooyada lala soo koray way xasuustaa qof waliba. Taas ilmaha haddii wakti keeno ilmuhu waayo aabbaha iyo hooyada ama midkoodba, ama ay duruuf timaado ay hayn kari waayaan, waxaan wasaaradda qoyska iyo shaqogelintu intii tabarteeda waxay ka shaqayn doontaa in carruurta ay dar yeesho, ya carruurta inay dar yeesho insha Allahu. Meel aanu geyno haddaan weyno, mujtamaca inta ladan baanu geyn doonaa, oran doonaa ciyaalka haya qof qof, ya rag iyo dumar. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin hambalyeynayaa. Sharcigana hirgelintiisu waynu bilaabaynaa maanta insha Allahu tacaala. Dee qoladii sharciga iyo maxkamadii iyo waxaasna way haystaan. Ya carruurteena aynu soo jeesano, aynu ilaalino, aynu balaayada ka ilaalino balaayada.